Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, isagoo ka adkaaday laba murashax oo xilka kula tartamayay. Cabdi Xaashi ayaa ku guuleystay wareeggii hore ee tartankan isagoo helay 28 cod. Dhinaca kale, Senatar Cali Shabcaan Ibraahin ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, isagoo wareeggii labaad ka adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed. Cali Shabcaan ayaa helay 28 cod, halka Cabdixakiin Macalin Axmed uu helay 25 cod, waxaana hallaabay laba cod. Wareeggii koowaad ee doorashada ayaa ku dhammaatay Cabdixakiin oo helay 27 cod iyo Cali Shabcaan oo helay 26 cod, taasi oo ka dhigan in la aado wareegga labaad maadaama midkoodna uusan helin 28 cod. Senatar Cabdilaahi Cali Timacadde ayaa isna ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad. Timacadde ayaa helay 30 cod wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada, isagoo uga adkaaday Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo helay 23 cod, waxaana hallaabay hal cod. Waxaa codbixinta maanta codeeyay dhammaan 54-ka xubnood uu ka kooban yahay Aqalka Sare. Doorashadan ayaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Muqdisho oo amnigeeda aad loo adkeeyey.